Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caaway taarikhdu tahay 1446-kii hijiriga, bisha Jumaada alaakhirana ay tahay 30 caawa ay noqonayso. Waxaynu jeedinaynaa muxaadaro cunwaankeedu yahay alwiqaayatu min alfitan, iska ilaalinta fitanka la yska ilaaliyo. Fitanku waa jamcu fitna. Fitnana macaani badan baa loo isticmaalaa. Macnayaasha loo isticmaalo waxaa ka mida imtixaankaa ka mida, waxaa ka mida sharkaa ka mida, ama baadida, oo baadidu fitno waa tahay, imtixaankuna fitno waa yahay. Marka fitanka in la yska ilaaliyo waa arrin markaa muhima weeye. Fitanka la yska ilaalinayaana waxaa soo gelaya fitnatu shubuhaat iyo fitnatu shahawaat, labada noocba. Qofku wuxuu u bandhigayaa laba noocoo fitno ah. Marka ta ibtilaa'aadka laga tago, imtixaanada ta ah oo masaa'ibka iyo qofka lagu imtixaano ama nicmooyinka lagu imtixaano, taasi waa nooc fitana. Oo fitanku waa anwaac badan tahay. Xoolihii baa fitnaa, dumarkii baa fitnaa, yacni waxa weeyaan ubadkii baa fitno noqon kara. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Nicmooyinka iyo dhibaatooyinka waa laysku imtixaanaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Laakiin hadda mawduucyada uma jeedno, waxaynu ka hadlaynaa fitanka wax luminaya. Fitanka wax luminaya iska ilaalinta la iska ilaalinaayo bay ku saabsan tahay. Hadduu qofku markaa waxaa weeye ku saamoobana, yacni markaa sida bale hadda uu isaga daweynayo. Fitanka waxay u qaybsamaan laba nooc. Labada nooc ay u qaybsamaan waxay tahay waa fitnatu shahawaat iyo fitnatu shubuhaat. Qofka waxyaalaha sharkee la kulmaya ee sharcigii markaa ka fogeynaya, ee iimaankiisii ama taqwadiisii ama camalkiisii saalixa saamaynaya, waxa weeye labada qaybood bay u qaybsamaan. Mar shahawaad baa lagu imtixaanaa, oo macaasida markaa naftu ay jeceshahay oo shaytaankii uga faa'iidaysanayo inuu markaa waxyaalaha ku kediyo. Qofkii maalka waa jecel yahay, waxa weeye dumarka waa jecel yahay, waxyaalaha markaa madaxnimada waa jecel yahay, inuu isagu gacan sarreeyo had iyo jeer waa jecel yahay, oo markaa isagu ka qaalibka a noqdo. Marka waxa weeye dulmigii buu markaa u sababayaa shaytaanku, waana shahwo nafta ku abuuran. Yacni markaa wuxuu ku kicinayaa xaggii marka waxa macaasidii kale, ama shahwatulbatni ama shahwatulfarji. Yacni ma naftu waxay jeceshahay yacni shahwadii marka waxa weeyaan yacni caloosha, maal saad u heshaa, waxaad cunto, waxaad cabto, yacni maal kale si aad u yeelato, xoolo si aad u hesho, xoolo fara badan inaad hesho, isagaan u aaba yeelayn, ma xalaal buu ka helaya, ma xaaraan buu ka helaya. Shahwatulfarji wuxuu doonayaa inuu markaa shahwada farjiga guto, xubinta taranka, isagaan markaa taana markaa aan sharcigu siduu yahay u raacayn. Wuxuu markaa doonayaa yacni libinta iyo madaxnimada iyo koraynta iyo magaca iyo maamuuska, waxyaalahaas uu jecel yahay, iyaduna waa fitno kaloo imtixaan ah. Marka waxa weye kullu dalika waa fitan. Dagaaladaa soo gelaya iyaguna fitan ah, muslimiinta dhexdooda dagaalada ka dhacaaya iyaguna waa fitno. Marka fitan noocyaal badan baa jira. Waxaa kaloo jira fitnatu shubuhaat baa jira, yacni waxyaalaha markaa shubhooyinka ah. Shubhooyinka waxa weeye shubha waxaa la yidhaahdaa waa wax markaa aan khayr ahayn oo haddana khayrkii u ekaan kara. Waa shay baatil ah oo xaqii haddana shabbahaya oo xaqii ku qaldamaya, dadka qaar ay moodi karaan xaq inuu yahay. Waxaa la yidhaha shubha. Waa wax marka afkaartii dadka iyo qalbigoodii saamaynaya oo ay u qaadan karaan waxan inay ku kadsoomaan, ay sax moodaan. Yacni waxa weeye nifaaqa, munaafiqnimada, yacni shakiga, bidcooyinka, ilxaadka, waxyaalaha noocaasoo dhammi waa fitnatu shubuhaat bay soo gelayaan. Fii quluubihim marad, qalbiyadooda waxaa ku sugan xanuun. Xanuunkaasi waxa weye waa maradu yacni shubha ama maradu shahwa, marba miduu noqdaa. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa loo jeedaa kii markaa ku itixaanaa zinada, oo xanuunkaasi waxa weeye waa sina jacayl in laga tilmaamayo, waa fitnadii xagga shahawaadka. Fii quluubihim marad marka munaafiqiinta la yidhi, waxaa looga jeedaa xanuunkii munaafiqnimada iyo shakiga, waa maradu shubha. Bidcooyinku waxay taabic u yihiin noocaasay taabic u yihiin. Waxaa kaloo la mida waxyaalaha markaa gaalnimada ah ee markaysa markaa dadka qaar ay moodi karaan sax inay tahay, ay ku qaldami karaan afkaar ahaan, ama ilxaad ha noqoto iyo Allakood, ilaahdiid inuu noqdo. Waxyaalahaasoo dhammi waa fitan, qaarkoodba qaarka kale ka weyn yihiin. Marka fitnooyinka qofka luminaya inuu aad iyo aad looga taxadiro weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa ka magan galay fitanka. Axaadiista waxaa ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan galay oo Ilaahay weydiistay inuu ka magan geliyo, yacni fitanka uu ka magan geliyo. Marka ducadu aad iyo aad bay muhim u tahay, waxyaalaha lagaga badbaadaya ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fitan badan buu ka warramay oo uu sheegay fitnooyin inay iman doonaan. Fitankaa mar wuxuu ka warramay inay fitanku daahiri doonaan, calaamaadka saacadda inay ka mid tahay. Xadiiska saxiixa wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaacatu xataa tadhara alfitan wa yuksira alharj. Qaaluu wama alharju? Qaala alqatlu alqatl. Qiyaamadu kici maysaa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa fitnooyinku daahiraan oo muuqdaan oo harjiguna farabato. Harjigu waa maxay baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi alqatlu alqatlu waa dilka, dilka weeye, dilka weeye. Harjigu macaani badan baa loo isticmaalaa, macnaha ugu muuqadka badan buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo culammadu yidhahdeen waa umuuraho isku qaldamo oo fitanku markaysa marka ay dhacaanna waa soo gelayaan, laakiin tii ugu muuqadka badnayd wey tani. Marka dagaalka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya waa fitan, yacni marka waxa weeye fitanka caynkaasa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: waladii nafsii biyadih layaatiyanna cala annaasi zamaanu laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, waxaa dadka u iman doona wakhti aanu garanayn qofka wax dilaa muxuu wax ku dilay, ka wax dilayaa muxuu ku dilay aanu garanayn. Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil, ka la dilayna aanu garanayn maxaa lagugu dilay, labada midna aanu garanayn. Yacnii qitaalka markaa muslimiinta dhexdooda ka dhacaya sidaasi waxa weeye fitankiibuu ka mid yahay, waana fitanka uu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad markaa waxaweye nebigu uga warramay. Axaadiis badanna waa ku sheegay inay fitnooyin imanay doonaan. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina ummatakum haadih jucila caafiyatuha fii awaliha wa sayusiibu aakhiraha balaa'un wa umuurun tunkiruunaha wa tajii'u fitanun fayuraqiqu bacduha bacda wa tajii'u alfitnatu fayaquulu almu'minu haadih haadih. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddiinnan waxaa caafimaadkeedii laga yeelay iyo balaayo inay ka madhnaatay iyo fitan awalkeedii, oo bimacnaa awalka ummaddoo saxaabadii markii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, yacni fitankaa waa laga badbaadiyey. Wa sayusiibu aakhiraha balaa'un wa umuurun tunkiruunaha, aakhirkeeda ummaddan waxaa haleeli doonaa balaaya haleeli doonta iyo umuuro aqoonsataan oo diiddaan. Waxaana iman doonaa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitan baa iman doona oo qaarkoodba qaarka kale jilcinayaan. Yacni waxa weeye midba ta ka dambaysa ayaa ka weyni badan. Markaasaa tii ka weynida badnayd markay timaadaa tii hore la odhanaya sahal bay ahayd, way fududaanaysaa, ila mid ka daran baa timiya. Fa yuraqiqu bacduha bacda, way isjilcinayaan, mid walba markaa ta ka dambaysa ka sii daran. Fitnaa iman doontaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa muuminka odhanayaa haadihi haadihi. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa haadihi muhlikatii, tan baa i halaagays, markaasay faydmaysaa. Markaasaa haddana mid kale imanays, markaasuu odhanaya haadihi haadihi, may waa tan waa tan weeye tay halaagays, saasuu odhanaya. Marka fitan badan inay jiri doonaan baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fitankaana waa ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu markaa tilmaamay fitanka noocaasa in layska ilaaliyo ayuu markaysaga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay aad iyo aad in laysaga jiro. Oo waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay markaa fitan jiri doonaan. Waxauu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: satakunu fitan alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, waalmaashi fiiha khayru min alsaaci, man tasharafa laha tastashrifuh, waman wajada minha malja'an aw macaadan falyacud bih. Xadiiska saxiixa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitnooyin baa jiri doona, fitan, fitankaasoo ka dhex fadhiya uu ka khayr badan yahay ka taagan, ka dhex taaganna uu ka khayr badan yahay ka soconaya, ka soconayaana uu ka khayr badan yahay ka markaa dhex rooraya. Man tasharafa laha tastashrifuh, kii u hanqaltaaga way u hanqaltaagaysa. Ruuxii markaa isu bandhiga fitanka, fitnadu waa soo doonanaysa, yaa waa in laga gabadaa, waa in laga dhacaa, waa in laga fogaadaa. Faman wajada minha malja'an aw macaadan falyacud bih. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii hela meeluu u irkado ama meeluu ka magan galo ha ka magan galo ayuu yidhi. Markaa nebigu waa ka digayaa fitanka ayuu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay In markaa fitanku ay yimaadaan in laga fogaado, in laga durko, in layska ilaaliyo, aad iyo aad in looga taxadiro. Fitnooyinkaasina waxaa noocyaal badan yihiin, siyaalo badanoo kala duwan ayay ku imanayaan. Fitanka waxaa ka mid a fitnadii maalkaa ka mid a, tii dumarkaa ka mid a. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa, xadiiska saxiixaynka. Anigu dabaday kama tegin fitno kaga darraansha badan ragga, dumarka fitno kaga darraansha badan kama tegin. Fitnada ugu daran ee aan kaga tegey ee ragga ugu daran, ragga ugu darani waa dumarka. Dumarka inay ku fitnoobaan ayaa marka ugu daran. Waa digis nebigu ka digaaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diini adhaba lidii lubbin min ixdaakun, wa fii lafdin adhaba lilubbi arajuli alxaazimi min ixdaakun. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma arkin qaar caqligooda iyo diinkooduba naaqis yahay oo uga tagsiin badan ninkii waxa weeyaan xasmiga lahaa ee go'aanka lahaa ee caqligiisa u tagsiin badan. Yacni dumarkiina mid ka mid ah siday u tagsiinayso wax u tagsiinaya ma arag. Bimacnaa dumarku inay aad u lumin karaan ragga, u kedin karaan, yacni marka waxa xumaan ku xambaari karaan, u sababi karaan, yacni marka ayaa xadiisku tilmaamaya. Oo waxa weeye raggu ku fitnaysan yahay dumarka khatar ku yahay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina addunya xulwatun khadira, adduunyadu waa macaan, yacni markaa cagaaran. Macaanku carabka iyo dhadhamintu u macaan yahy, cagaarkuna indhuhu u macaan yahy. Marka waxay ka dhigan tahay sidii wax macaan iyo sidii wax cagaaran oo kale, sida marka waxaa yani loo jeclaysanayo adduunyada iyo maalka. Wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay waxa weeye idinka ayuu gacanta idin gelinayaa oo marka waxa weeye qaar markaa khaliifooyinka ah oo dadkii hore uga hadhaya o uga dambaynaya uu idinka dhigaya. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa sidaa markaa samaysaan. Fattaquu addunya wattaquu annisaa, adduunyada iska ilaaliya o iska jira. Wattaquu annisaa, dumarkana iska ilaaliya. Fa ina awala fitnati banii israa'iila kaanat fi nnisaa, waayo fitnadii reer banu israa'iil ee ugu horraysay waxay ahayd mid dumarka ku sugan bay ahayd. Marka idinkuna ka taxadira. Wuxuu ka digayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fitnada dumarka ayuu ka digaya in lagu fitnoobo. Saas aawadeed baa indhaha in la laabto la amray. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Yacni waxaad ku tidhahdaa mu'miniinta laabta indhaha way laabanayaane, xubnahooda tarankana ilaashada dhe way ilaashanayaane. Dalika askaa lahum, taasaa dahirnaan u leh. Marka xubinta taranka ilaalinta xumaan laga ilaalinaayo waxyaalaha u sababtaa waxaa ka mid a in waxa weeye markaa aragga markaa la ilaasho oo xaaraanta in la daawado la yska ilaaliyo. Dumarka marka la arko waa in markaa laga jeestaa. Laka anadratu ulaa walaysat laka athaaniya. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey can nadri alfujaa, aragtida marka waxa kadisada ah baa la weydiiyey ee qofka dumara markaysa waxa la arkayo. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isrif basarak, araggaaga leexi. Yani markaad qac ku siiso indhaha alla sii raacin, ka jeeso. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, laa tutbic annadrata annadra fa ina laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Aragga aragga ha raacin oo ha ku celcelin, waayo aragtida hore ee qasad la'aan u dhacaysa iyo ku talagal la'aan ku dhacaysa taasaa kuu sugnaatay, bimacnaa aan dembi ku qabin, oo taana markiiba aad ka jeedinayso. Walaysa laka athaaniya, ta labaadaad ku celinayso markaysaa kuuma sugnaan, bimacnaa waxa weeye dembi ka baxsan maysid, waa inaad ka jeesataa. Fa ina laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Marka waxa weeye waxyaalaha lagu fitnoobaayo lagu lumaayo waxaa ka mida markaysa waxa dumarkaa ka mid a. Dumarkaasna marka waxa weye si toosa iyo si aan toos ahayn mid walba waxa weeye fitnadu waa u imanaysa. Oo hadda markaysa marka aalaadkan cusub ee soo kordhay ee internetada iyo waxyaalaha noocaasa iyo marka waxa facebookyada, yacni waxaasay ka soo baxayaan. Yacni markaasaa waxa weeye markaa yacni xumaantii iyo cawraadkii oo faydan iyo markaysaa meel walba markaysaa qof dumaroo ka soo boodaysa ayaa markaysa waxa markaa imanaya. Xataa qaarkood markaysa markaa yacni cawradoodii markaysa markaa ay bannaan tahay, sida markaysa waxa la tilmaamee la sheego. Marka waxa weeye waxyaalaha noocaas oo dhan in laga fogaado aad iyo aad bay u habboontahay in laga fogaado. Sida markaysa waxaa tacaadiga kula joogtaa ama kaa hor timaadda inaad daawataa inay kuugu bannaanayn, baa kuwa shaashaadka markaysaa kaaga soo baxayana inaad daawato aragga la raacdaa inay kuugu bannaanayn. Waxyaala lagu fitnoobayo waxaa ka mid a fitnatulmaal, fattaquu dunya wattaquu nnisaa. Labadii waa israaciyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni adduunyadana yacni ka boqo, iska ilaaliya, yacni iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Ina likulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummati almaal, xadiiska Tirmidiga Sheekh Albaanina saxiixiyey. Ummad kasta waxaa u sugnaatay fitna u sugnaatay, fitnada ummaddaydu waa maalka ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalku see marka ay fitno u yahay? Maalku fitno wuxuu yahay dadkii inay u aaba yeeli waayaan, ma xalaal buu ka qaadanaya, ma xaaraan buu ka qaadanaya, oo midnaba yacni qofka aan u aaba yeelin oo waxa weeyaan markaa xoolihii unu yidhaahdo dee arag baa naga dhexeeya, haddii xoolihii arkaba uu iska qaadanayo, iska raadsanayo, yacni xalaal iyo xaaraan aan u kala eegaynin, xalaal iyo xaaraan aan u kala eegaynin. Waxay ka mid tahay yacni fitnadii maalka lagu fitnoobaayey. Waanu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay iman doonto wakhti dadku aynay u aaba yeelin xalaal iyo xaaraankay maalka ku helaan, sida xadiiska saxiixa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u a min xalaalin akala am min xaraam. Wakhti baa dadka u iman doona qofku aan u aaba yeelin markaa xoolaha, ma xalaal buu ka cunaya, ma xaaraan buu ka cunaya, aan u kala aaba yeelin. Yacni wakhtigaasaa iman doona. Marka waa digis nebigu ka digaayo calayhi salaatu wasalaam, yacni xoolihii xaaraan in lagu doono, yacni uu ka digaayo. Waciid darana waa ku soo arooray xoolaha dadka markaysa markaa in la cuno ama xaaraan in la cuno. Kullu jasadin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Yacni jir kasta oo shay xaaraana markaysaga ku baxay oo ku weynaaday ama ku koray ama ku cayilay oo ku naaxay, naar baa u xaqnimo badan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu saa yidhi. Qofkana waa laga xisaabayaa maalka, waxaa la weydiinaya xagguu kaa soo galay, waxaa la weydiinaya xaggaad ku bixisay. Ya waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma dhaqaaqayso addoon labadiisa addin dhaqaaqi maayaan maalinta qiyaame ilaa la weydiiyo afar arrin la su'aalo, afar arrin ilaa la su'aalo. Waxaa la weydiinayaa can cumrihi fiima afnaah, cimrigaagii maxaad ku dhammaysay, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadaadii maxaad ku markaa gaboojisay, aad baali kaga yeeshay. Ya wa can cilmihi maada camila bih, cilmigiisa maxaad kaga camal fashay, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Maalkiisana waa la su'aalayaa, xagguu ka shaqaystay, ma xalaal mise xaaraan, xagguuse ku bixiyey. Ya waxaa la yidhahdaa xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun. Adduunyada ama maalka xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaab. Yacni qofkii ciqaab buu ku mutaysanaya, ciqaab ayuu ku mutaysanaya. Waxyaalo badan oo markaa xumaana waxaa loogu dhacaa si maal loo helo. Dad fara badanna uma aaba yeelaan markaysaa maalka xalaal iyo xaaraankay ka helayaan, uma aaba yeelaan. Waciid darana waa ku soo arooray. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dirhamu riban yaakuluha alrajul wa huwa yaclamu annahu riba ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Dirham riba ah oo uu markaa ninku cuno isagoo garanaayo inuu ribo yahay, ashaddu cinda Allaahi min 36 zaniya, wuxuu Ilaahay agtiisa ka daran yahay 36 zine ayuu ka daran yahay. Halkaa dirham ee ribada abaa ka daran 36 zino. Xadiiskana Xaakim baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Waxay ku tusinaysaa yacni markaa xaaraanta markaysaa cunitaanka la cunaa sida ay markaysa markaa u daran tahay ayaa laga qaadanaya. Yacni aad iyo aad ayay markaysa waxa u daran tahay. Fitan badan baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay iman doonaan, nebiguna ka digey fitankaas, calaamaadka qiyaamada inay ka mid tahayna uu tilmaamay. Fitnooyinku inay daahirayaan, waa daahirayaanna waxaa loo jeedaa way badanayaan markaysa, waana iska daba imanayaan, waana fara badanayaanoo waxay noqonayaan qaar markaa daahira oo badan ayay markaa noqonayaan. Marka ashkaal iyo noocyaal badan ayaa fitnooyinku markaysa waxa ku yimaadaan. Fitnadaasna waxa weye qofkii waxay ka kaxaynaysaa, yacni waxa weeyaan xaqii bay ka kaxaynaysaa. Mar hawuu qofku raacayaa oo fitnatu shahawaadkii bay soo gelisay, mar wuxuu raacayaa mutashaabihaad buu raacayaa, mar bidac buu ku dhacayaa, mar ghuluwi buu ku dhacayaa, talax tag uu markaysa markaa uu talax tago oo wasadiyadii ka tago, yacni markaa iyo dhexdhexaadkii ayuu ku dhacaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: iyaakum alghuluwa fa inama ahlaka man kaana qablakum alghuluw fi ddiin. Yacni waxa weyan idinka digaya ghuluwiga, waayo kuwa idinka horreeyey waxaa halaagay ku talax tagga markaysaga wax yacni shay mashruuca lagu talax tago oo ghuluwi lagula yimaado. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum, wuxuu ku xambaaray inay dhiigagoodana daadiyaan, yacni xaaraamahana bannaystaan, xaaraamahana ay bannaystaan. Waxaa ka mida waxyaalaha yacni fitanka ee qofka luminaaya, waxaa ka mida markaysa hawadiisa inuu raaco, hawadiisa inuu raaco. Hawaduna waxbay lumisaa. Walaa tattabici alhawa fayudilaka can sabiili illaah. Hawaha raacin oo dabeedna markaa hawadu ay kaa lumiso waddada Ilaahay ay kaa lumiso.
Qofku hadduu hanuunka raaci waayo, hawuu raacaya. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Hawadu waxay noqotaa ilaah la caabudaba, yacni waaba laga ilaah yeeshaa, dadka qaarkood way caabudaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Marka hawada in aad iyo aad looga taxadirayo, naftu waxay jeceshay, naftuna xumaanta inay jeceshahay iskaga abuuran. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu waa mid xumaanta u amrid badan. Haddii nafta aan la layliyin oo sharciga lagu xakamayn oo lagu qaban oo aan laga yeelin mid sharciga markaa raacaysa, yani iyadaa markaysaa ku hor qaadaysa, iyadaa kuu kaxaynaysa baatilka iyo baadida kuu kaxaynaysa, iyadaa baadida yani kuu kaxaynaysa, ku luminaysa. Marka in aad iyo aad looga taxadiro hawada, aan hawada la iska raacin ayaa marka waxaa laga qaadanaya. Dadka qaarkood marka masaa'ibkiiyo dhibaatooyinku ku dhacaan, waxaa fitnooyinka ku yimaada waxaa ka mida waxa weeye yacni sabir darro. Markaasaa jazac iyo argagax baa ku dhacaya. Marka uu argagaxo ayaaba laga yaabaa sharciga inuu markiisa waxa ka tago. Musiibadaa daraaddeed baa dhici karta shareecadiiba inuuga baxo. Ya yacni dadka qaarkood yani shareecadii waxa uga tegayaaba musiibadaa ku dhacday. Haddii nicmo la siiyo, wuxuu ku sugnaanayaa cibaadadii, waa ku sugnaanayaa, waa joogayaa, Allah waa caabudaya. Haddii laakiin marka waxa musiiba iyo dhibaata ay ku dhacdo, xaalka noocaasa waxa markaa uu la imanayaa inuu marka waxa weeyaan markaa gaaloobibo, shareecadiiba ka baxba. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun iطma'anna bih, wain asaabathu fitnatun inqalaba cala wajhi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Allah wuxuu yidhi dadka waxaa ka mida mid Allah caabudaaya oo yani marka waxa weeyaan yani dacal buu ka caabudaya, bimacnaa nicmo markuu Ilaahay siiyun buu Allah caabudaya. Fain asaabahu khayrun iطma'anna bih, kaannahu taraf ka caabudaayo, yani si dhammaystiran Allah uma caabudaayo. Ya hadduu khayr haleelo oo nicma haleesho oo barwaaqa haleesho oo dhibaatooyinu ka madhnaado, waa ku xasilaya cibaadadii. Wa in asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira, hadday fitna haleesho oo musiiba iyo dhibaata ay haleeshona, wejigiisi waa ka gadoomaya, dib buu laabmaya, shareecadii waa ka baxaya, wuxuu noqonaya allakood ayuu noqonaya. Khasira adunya waalaakhira, if iyo aakhiraba waa khasaara. Ya if iyo aakhiraba waa khasaara. Waxaa la rabaa mar walba in Allah la caabudo. Hadday dhibaata qofka ku timaado iyo hadday nicma u timaado, mid walba waa inuu Allah caabudaa, waa inuu ogaadaa addoon Ilahay inuu yahay, waa inuu ogaadaa Allahna mar walba caabudaa, cibaadada Ilahayna laazimaa. Dhibaato markay noqoto waa inuu ku sabraa, markay waxa weeye yacni u timaado nicmana waa inuu ku shukri naqaa. Hadduu nicmadii ku shukri naqi waayo ama dhibaatadii ku sabri waayo, fitnadii waa ku dhacay. Ya cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah. Yacni qofka muuminkaa yani markaa la yaabitaan la yaaba ama arrinkiisa la yaaba. Cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, amarka qofka muuminkii dhammaan khayr buu u yahay. Ya xaalka nicmo iyo barwaaqo iyo ladnaani haleesho iyo xaalka dhibaato iyo musiiba haleesho. Hadday nicmo haleesho waa ku shukri naqaya, hadday dhibaato haleeshona waa ku sabraya. Taasina qofaan muuminka ahayn uma sugnaa. Marka hadduu sabri waayo, dhibaatadii ku sabri waayo, fitnadii waa ku dhacay. Ya hadduu nicmadii ku shukrin waayona, fitnadii waa ku dhacay. Marka fitnada waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa, aad iyo aad waa in laysaga ilaaliyaa. Waxyaalaha dhiigagga markaysa marka waxaan muslimiinta ee dhexdooda marka ay dagaalamayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digey, waanu sheegay inay marka waxa iman doonto muslimiintu ay islayn doonaan. Waxaanu markaa amray in laga fogaado. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni marka muslimiinta dhexdooda dagaalladu ay marka ka dhacayaan, in waxa weeye aan laga qayb qaadan, in guryaha la laazimo, in laga fogaado, laga durko, in hubka la jejebiyo, in waxa weeyaan marka aan la shaariginoo laga qayb gelin, in laga ictizaalo, laga fogaado. Hadda maarata nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kunuu axlaasa buyuutikum, guryihiina laazima. Ya waxaa kaloo uu sheegay markaysaa buuraha iyo meelaha markaysa markaa ka fog magaalooyinka markaysa markaa in la qabto waqtiyada markaysa waxa fitanka. Saas aawadeed baa laynoo sheegay oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni dadka inuu ugu khayr badan yahay mid waxa weeye markaysa markaa buuraha ku ictisaalay oo diinkiisii la baxsaday oo adhi buurta iskaga raacanaya, yacni buuraha adhi iskaga raacanaya, yacni shacaf aljibaal. Yacni fadligaa waxaa loogu sheegay fogaanshaha uu fitnada ka fogaanayo oo ka dheeraanayo. Waxaa nebigu amray hubka in la burburiyo wakhtiga fitanka: kasiruu fiiha qisiyakum wa awtaarakum wadribuu suyuufakum bilxijaara. Hubka in la burburiyo oo seefaha markaysa marka waxa lala dhaco, dhagxanta lala dhaco, Oo waxa weeye markaa leebabka iyo markaysaa waxaasoo dhan markaysaa la burburiyey ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Ya wuxuu yidhi markaysa markaa kun ka khayri bnay aadam, labadii ilma aadan kii khayrka badnaayoo kale noqo. Fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Axaadiis kala duwan baa ku timi. Addoonka ilaahay la dilo noqo, addoonka ilahay wax dilaha noqon. Yacni siduu dembi qofku uga badbaado, yacni haatanka la dilo adigu noqo. Labada ilmo aadan uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalam muxuu ka tilmaamayaa? Waxa weeye waa labadii ilmo aadame laga warramay suuratu almaa'ida. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismi wa ismika fatakuna min asxaabi annaar. Hadda ma aragta, wuxuu isma daafacayo. Haddaad gacantaada igu soo fidiso si aad markaa ii disho, anugu gacantayda kugu soo fidin maayo si aan kuu dilo. Allah baan ka baqaya si aanan dembi ku dhicin. Ya waxaan doonayaa dembigayga iyo dembigaagaba inaad la laabato ayaan doonaya. Isaguna inuu badbaaduu doonaya, aakhira badbaado. Adduunyadu waa sahal, aakhira daran, aakhira ayaa daran. Saasuu markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Addoonka ilaahay la dilo noqo, addoonka ilahay wax dilaha noqon. Kun ka khayri bnay aadam. Hadda ma aragtaa, yacni labadii ilma aadan kii khayrka badnaayoo kale noqo ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yidhi, waa ka digey. Ya saxaabada qaarkood nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dagaalku hadduu muslimiinta dhexdooda ahaado, fattakhid sayfan min khashab, seef looxay samayso. Seef looxi maxay tari? Waxba ma dilayso. Ya markaasaa saxaabada qaarkood samaysteen seeftii looxa ahayd ee uu nebigu kula ballamay. Markaasaa saxaabada dhexdooda markuu ka dhacay dagaalladii ay ka dhaceen ayaa loo yimi. Markaasaa ina keen soo gal dagaalka. Markaasuu dabeedna inantiisii ku yidhi isoo saar seeftii, seeftii isoo saar. Markaasaa loo soo saaray, markaasuu gal ka saaray. Taasaan hayaa, taa ma kula raaca? Waa loox. May baa la yidhi, xaajo kuma qabna, iska joogo. Ya sidii baa lagu fasaxay. Ya Sacd ibnu Abi Waqaas dagaalkii markuu waxa weye saxaabadii dhexdoodii iyo markaysa markaa wax ka dhaceen, yani waxa weeye waa ka fogaadayba markaysa waxa magaalooyinkii meelihii la degayba, meel cidlaa buu iska degey, adhi ku raacday. Hadda waa awalu man ramaa sahman fii sabiili illah wa axadu alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaarayo ka mid ahaa. Waa ninkii ugu horreeyey markaysa markaa leeb u gana, jihaad u gana ayuu ahaa. Ya ictizaal buu sameeyey. Markaasaa lagu yii arrinkan cid kaagama xaqnimo badna in waxa weeye maamulka adigu aad qabato, maxaa kuu diidey? Ya markaasuu wuxuu yidhi waxaad ii keentaan yacni seef laba indhood leh, carabna leh, yacni muuminkiiyo gaalka kala arkaysa, odhanse kani waa gaal ee ku dhufo, kani waa muumine ka daah. Haddaad sidaas samaysaan waa tegaya. Riwaayo kale waxaa laga soo wariyey inuu yidhi waxaad ii keentaa sayfun yanbuu cani almu'mini wa yaqtacu alkaafir, seef qofka muuminka aan dilayn markay sidaa ugu dhacdo ka soo boodaysa aan waxba yeelin, gaalkana kala jaraysa ii keena. Yani maa culliqa bimustaxiil fahuwa mustaxiil. Kaannahu leeyahay markaysa marka waxaan ilaa taasi dhacdo ma yeelaayo, gacan uma fidin, ma gelin. Waxaa jira nin saxaabada ka mid oo nebigu shahaado siiyey, wuxu uhi waa rajulun laa taduruhu alfitna, Maxamed ibnu Maslama. Waa nimaan fitna waxba yeelayn. Maxamed ibnu Maslama muxuu yeelay? Wuxuu yeelay meeshii dadku isugu imanayeen iyo magaalooyinkiiba waa ka tego, keligiibu meel cidla a degay, miyi ah. Markaasuu yidhi markaa magaalo aa leedihiin iyo yacni markaa meel aa isugu timaadaan iman maayo ilaa fitnadaasi faydmayso. Kullu daalika waxay ahayd fitanka si ay uga fogaanayaan, ay uga dheeranayaan. Axaadiista aynu sheegnay tilmaamaysa fakun cabdallahi almaqtuul walaa takun cabdallahi alqaatil, waxaa ku dhaqmay Cusmaan ibnu Cafaan alkhaliifatu araashid dunnuurayn. Ya laba habloodoo nebigu u dhalay calayhi salaatu wasalaam, Ummu Kulsuum iyo Ruqaya buu labadaba guursaday. Waana axadu alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyu ka mid ahaa. Wa alkhaliifatu athaalis, waa khaliifadii saddexaad. Shahaaduu nebiga ka haystaa jannada inuu gelaayo. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam bashirhu biljanna calaa balwa tusiibu, janno ugu bushaaree balaayo haleelaysa la jirkeed. Haddama aragta markaas waxa weye dadkii ahlu fitnaha ee khawaarijta ahaa ee lumay waa kay isweer ka qabteen iyagoo doonaaya inay dilaan. Muslimiintii wuxuu ku yidhi ihdaaficina, anaa fudud, aan ku daafacnaa la yidhi. Maya buu ihi, ya ha idaaficina buu yidhi, dayra iga tihin haddaa idaafacdaan. Cali bn Abi Taalib markii lagu maxaa u daafici weydeen? Wuxu yidhi isagaa noo diiday inaanu daafacno, macna taacadiisuna waajib ahayd. Wuxuu is yidhi kollayba waa lagu dilayaaye muslimiinta cidnaba ha galaafan, adiga in lagu dila mooyaane. Axaadiistaasu ku dhaqmayey.
Adiga in lagu dilo mooye adigu cidna ha dilin, sababna ha ugu noqon, xataa ha sababi. Ya Abu Hureyra u soo galay isagoo seeftiisii wata, waa loo soo daayey. Markay arkeen qof keliya inuu yahay, way iska sii daayeen, qof qofka u oggolaanayeen. Markaasuu maanta daaba darbu, daaba darbu, oo bimacnaa waxa weeye waa kula dhimanaya, waa ku daafacaya. Markaasuu Abu Hureyra, ma waxaad doonaysaa naftaada iyo dadkoo dhan ba inaad laysa miyay doonaysa? Wuxuu uhi maya. Mar haddaba gurigaaga qabo, waxbay daafinaya. Addoommo fara badan buu lahaa, oo dee wuxuu ahaan jiray min alaghniya, min alasriya, dadka xoolaha badan buu ka mid ahaan jiray. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam jeysh alcusra dee keligii baa diyaariyey, maalka ugu badan isagaa bixiyey. Ya waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa darra Cuthmaana maa camila bacda alyowm. Cuthmaan waxba yeeli mayso maanta dabadeed wuxuu sameeyo. Waatuu saa yidhi. 400 addoon buu lahaa baa la yidhi, 400 addoon hubkay gurteen iyagoo doonaya inay daafacaan. Wuxuu iyagana ku yidhi, man alqaa silaaxahu fahuwa xurun, kii hubkiisa tuuraa waa xor, waa xor buu yidhi. Iyaguna markaas hubkii qubeen, xorriyadduba intaas idin jirtaa baa la yidhi. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka fitanka laga fogeeyaa kaasi markaa inuu saciid yahay. Ina asaciida laman junniba alfitan, ina asaciida laman junniba alfitan. Laba goor buu ku celiyey riwaayaadka qaarkood, xadiiska Abi Daawuudka waghayruha ay soo wariyeen. Qofka saciidkee liibaanay ee sacaadadu u sugnaatay waa ka fitanka laga fogeeyo. Ya walaman ibtuliya fasabara fawaahan, kii la imtixaanee sabrana wanaag baa u sugnaaday. Ya marka fitanka qofka in laga fogeeyaa yani waa shay wanaagsan weeye, waa shay wanaagsan weeyaan. Marka fitankana nusuuso badan iyo adilo badan baa jirta. Fitanka shubuhaadka ku saabsan yani waxa weeye aad iyo aad baa marka casrigan ay u badan yihiin. Maanta ilxaad baa la faafiyaa, shukuuk baa la faafiyaa, dadka diinka laga shakigelinayaa, waxaa laga shakigelinayaa jiritaankii Ilaahay baa shukuuk lagaga furaya. Waxaa laga furayaa diinka xaqnimadiis, nebiga rasuulnimadiis, qur'aanka inuu kalaamullaahi yahaa laga furaya. Marka waxaa shubahaad, qur'aanka xaqnimadiisa shubahaad laga furaya, axkaamaha qaarkood baa shubahaad laga furaya, xukumada shareecada ku soo aroray wax ka mid ah shubahaad laga furaya. Shubahaadkii maanta way fara badan yihin, gaaladuna aad iyo aad bay uga faa'idaysanayaan shubha ay soo daynayaan. Shaashaadkaasaa hadda lagu soo daynayaa. Waagii hore lacaga badan baa kaga bixi jiray, dad bay diiri jireen, mushaharaa lagu bixin jiray, fanmani baa lagu bixin jiray, shaqaalo badan baa markaysaa keensan jirtay. Maanta markaysaa marka aaladda internetada markaasaa loogu afuufayaa, markaasaa meel walba ay ka dhacaysaa, markaasay meel walba gelaysa. Dhallinyaradii markaasaa lagu imtixaanay inay bahalkaas markaysa mar walba raaraacayaan oo gelayaan oo daawanayaan oo ku saamalaynayaan oo ku soo jeedayaan, ya awqaaddooda badankood bahalkaa ku fooraraan. Balaayoo dhan baana markaysaa ku jirta. Gaaladu maxay isticmaalaan? Gaaladu waxay isticmaalaan marka waxa yani hubka ku saabsan shubuhaadka marka hore qofka in lagu furo, tashkiik lagu sameeya. Atashkiik waa la shaki gelinaya, waa akhtaru fitna. Marka la shaki geliyo oo shakigaa lagu abuuro, lagu celceliyo, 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 waxaan markaysaa meelaha wax laga dhiganayo iyo shaashaadkanba markaysaa waa lagu sii daynaya. Beledada gaalada madaaristaaba lagu tashkiigga laga samaynaya, iskuullada la tegaya iyo jaamicaadka tashkiigii markaysaa macallimiintu ku furayaan, iyagaa ku akhrinaya si toos iyo si aan toos ahayn. Sida dadka wax lagu sheega waa la baray. Yani waqtiyada qaarkood si sarbeeboo aan toos ahayn bay ku sheegayaan, laakiin waa wax soo noqnoqonayo ku celcelinayaan, marba si, marba usluub, marba nooc, marba cayn. Ya tashkiigii baa lagu furaya. Awqaaddii badankoodana markaysa iyaga la joogaan, tacliim markay noqoto iyagay la joogaan. Haddii lasoo fasaxo markaysaa maalinta sabtida iyo maalinta axadda waa wakhti kooban, awqaaddii badankooda iyaga haya. Markaasaa waxa weye dee zaman badan bay haynayaan. Yani ilaa waxa weeye xidaanadii baa laga soo bilaabaya marka hore, yani waxa weeye iskuulkii hoose sidaasaa loo soo wadaya saas. Yani waxa weeyaan qaar baa lagu yidhi markaysa marka waxa soo sawir ilahaaga siduu egiye, waxyaala badan tashkiik baa lagu furaya marka hore. Asaaliibtan hadda marka waxa weyaan aalaadkanna waa lagu furayaa, waa lagu soo daynaya. Tashkiiga marka la geliyo dabadeed haddana waxaa loo furaya markaysa xaggii shahawaadka iyo fawaaxishta ayaa markaan loo furaya. Oo qofka waxaa la doonayaa damiirkii canaanan lahaa is odhan lahaa waad qaldantay in meesha laga saaro. Kaa marka laga saaro ayaa marka waxaa la odhanaya wax alla waxaad samaysaa waa ku bannaanta, kulla shay ku kac baa la odhanaya, wax walba samee. Marka fitankii waa badan yihiin. Fitanka ilxaadku waa soo batay, waa soo kordhay, yacni markaa khalqi badan ayuu markaa duufsaday.
Marka fitanka noocyaashooda aad iyo aad bay u badan yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood saxaabadu wuxuu amray inay Ilaahay ka magan galaan fitanka, wakhtiyada qaarkoodna waa uga digey. Turuqda qaarkood waa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo fitanka qaar lagaga badbaadayo fii bacdi alfitan waa tilmaamay. Marka mawduucu waa mawduuc markaysaga kolley yani markaa ballaaran, mawduuc waasica weeyi. Waxyaalaha marka haddaba laga badbaadayo wax ka mida aan tilmaanno. Waxaa ka mida kow, aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, waa in Allahna la rumeeyo, maalinta aakhirana la rumeeyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha fitanka laga badbaadayo oo iimaankaa la xoojiyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay fitanka oo yihi watajii'u fitanun fa yuraqiqu bacduha bacdan, ya oo fitankaas soo sheegay dabadeed buu wuxuu yidhi isla xadiiskaas: faman axaba an yuzaxzax can innaari wayudkhal aljannata falta'tihi maniyatuhu wa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Yacni ku kastoo jeclaysta in naar laga fogeeyo jannana la geliyaa, geeridiisu ha u timaado isagoo Ilaahay rumaynaaya iyo maalinta aakhiro. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh, dadkana ha ula tago, ha kula dhaqmo, ha u sameeyo waxa uu jecel yahay inay iyagu ay markaa waxawaye kula dhaqmaan. Calaaqada ka dhexaysa maxay tahay fitanka markaysa inuu nebigu soo sheegay iyo marka waxaweye iimaankan hadda uu tilmaamayo? Yani hadalka ka horreeya fitankaa isjilcinaya ee qaarkoodba qaarka kale ka daran yihiin, midbata ka dambaysa ay ka sii daran tahay baa ka horraysa. Idan waxa weeye waa inuu tilmaamayo yacni waddada nabadgelyada fitanka lagaga badbaadayaan inay ka mid tahay oo ugu horrayso aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, in Allahna la rumeeyo, maalinta aakhirana la rumeeyo. Waayahay, shayga labaad ee lagu badbaadaya waxay tahay altamasuku bilkitaabi wasunna, waa qabsashada markaysa markaa la qabsado kitaabka Qur'aanka iyo sunnada, cilman wa camalan. Hadday xagga cilmiga iyo tacallumka tahay iyo fiqhiga, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Fiqhu fi ddiinna waxaa laga helaya kitaabka iyo sunnada iyo wama stumbida minhuma, iyo waxa laga istimbaaday kitaabka iyo sunnada lagala baxay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka cilmi iyo fiqhi iyo tacallum waa loo qabsanaya, waa la baranaya. Camal fal loo qabsado, lagu camal falo, lagu dhaqmo, tacliiman dadkana la baro. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada. Xadiiska waxaa lagu soo wariyey culamada qaarkood ay bimajmuuci turuqihi ku quweeyeen oo Sheekh Albaani ka mid yahay. Laba arrin baan idinka tegey, haddaa labadaa arrin qabsataan dabaday ma lumaysaan. Kitaabullahi wa sunnatii, kitaabka Ilaah iyo sunnadayda ayaan idinka tegey, ama kitaabullahi wa sunnatii. Waxaa layna amray waxyigaa in la raaco, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sunnada si gaara isagoo u sheegaya, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdii, caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Xadiiska Tirmidi waghayruhu soo wariyeen min xadiisi Cirbaad ibni Saariya, waana xadiis saxiixa, ahlucilmi badanna waa saxiixiye. Waxaa ka mida waxyaalaha marka waxaa lagu badbaadaayo oo fitanka lagaga baxaayo, yacni taqwada ka mid a, attaqwa. Allah wuxuu yidhi waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ku kastoo Allah ka baqa, Allah wuxuu yeelay makhraj, yani faraj iyo meel uga baxo. Waxaa soo gelaya shar kasta iyo fitno kasta, shar kasta iyo fitno kastaa soo gelaysa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, ay farajan min kulli karbin wa min kulli sharin wa min kulli fitna. Marka taqwada Ilaahay baa lagu badbaadaya. In tattaquu allaha yajcal lakum furqaana, haddaa Allah ka baqataan Allah furqaan buu idin yeelaya, xaqiyo baatilka waxaa ku kala garataan. Fitnada Ibnu Ashcas markay dhacday, taabiciga la odhan jiray Talqu bnu Xabiib ayaa waxau yidhi ittaquuha bitaqwa, iskaga ilaaliya taqwo, iska ilaaliya. Markaasaa lagu yihi sif lana taqwa, taqwada noo sifee, maxay taqwadu tahay? Wuxuu yidhi alcamalu bitaacati illahi calaa nuurin min Allahi raja'a hawaabi illah wa tarku macaasi illahi calaa nuurin min Allahi makhaafata cadaab illah. Daacada ilahay in lagu camal falo oo loogu camal falo nuur xagga Allah ka ahaaday waa cilmi, rajaa'a hawaab illah, hawaabka ilahay raje la rajaynayo daraaddeed loogu camal falo, iyo macaasida ilahay in laga tago nuur Ilaahay, yacni markaa xaal lagu sugan yahay lagaga tago, ama calaa nuurin min Allahi lagaga tago baqasho cadaabka ilahay laga baqanayo daraaddeed. Imaamu Dahabi waxa uu yidhi abdaca wa awjaz, yani hada albadiica oo wanaagsan, kaannahu isagoo kale aan la arag, aahaartaan lagu arag ayuu la yimi. Abdaca wa awjaz bimacnaa axsana wa awjaz, waana wanaajiyey waana koobay. Oo taqwo lama helaayo camal la'aan, falaa taqwa ila bicamal, camalla lama helaayo Cilmi iyo itibaac haddaan la helin, yani markaa la garan, cilmi iyo itibaacan lala iman, kaasina waxba anfici maayo cilmigaa iyo camalkaasiba haddayna ikhlaas aanu ku dheehnayn oo Ilaahay dartii keliya loo samayn. Maaha in la yidhaahdo markaa macaasida Ilahay buu ka tegey, in la yidhaahdo inuu doonayey maaha oo nuurkii fiqiga ayuu kaga tegey. Ya macaasidu waxay u baahan tahay tegista laga tegayaa garashay u baahan tahay. Marka koowaad garashay u baahan tahay. Tegista laga tegayana waa in cabsi Ilaahay laga baqaayo inuu ku dhacay ee ammaan doon aan looga jeedin. Sidaa wuxuu ka odhanayaa Siyaru Aclaami Nubala, tarjamada markiisa markaa Talq ibnu Xabiib, asarkana kusoo aroorinaya. Marka taqwada waa lagu badbaadaa. Attaqwa waa wiqaaya min alfitan. Fitankiina qofka waa ka ilaalinaysa, fitankiina waa ka ilaalinaysa. Waxaa ka mida waxyaalaha markaa shayga afraad ee lagu badbaadayo ee fitanka laga badbaadayo allujuu ila alculamaa, xagga culamada in loo noqdo, loo irkado, masaa'isha markaa iyaga la weydiiyo. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya haddaydan garanay. Ahlu dikriga weydiiya, yacni culamada su'aala. Waayo culammadu iyagaa marka absaru nnaas lilfitan, dadka iyagaa marka ugu aqoon badan oo u garasho badan fitanka. Waatuu Xudayfata bnu Lyamaan yidhi: ina alfitnata ida aqbalat carafaha kullu caalim wa idaa adbarat carafaha kullu jaahil. Fitnadu hadday soo qaabisho caalim kastaa garanaya, laakiin hadday fan jeediso jaahil kastaa garanaya. Cajiib, waxaa dadka qaarkood iyagu marka ay fan jeedisay inaynay garanayn. Ina alfitnata ida aqbalat carafaha kullu caalim wa ida adbarat carafaha kullu jaahil. Saas aawadeed dadka qaar markay ku kadsoomaan fitanka, culammadu markiiba waa gartaan inay fitno tahay, iyagoo dad badani markaysa marka ay ku lunsan yihiin oo ku kadsoon yihiin ayaa ahlucilmigu markiiba ay diraakayaan oo garanayaan inay fitna tahay. Waayahay. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatih qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana misla ma uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Wa qaala aladiina uutuu alcilma waylakum hawaabu allahi khayrun liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila alsaabiruun. Fakhasafna bihi wa bidaarihi alard. Waxaa laynoo sheegay Qaaruun isagoo kibirkii iyo tiihii ku sugan oo waxa weeye markaa quruxdiisii iyo ziinadiisii iyo markaysa markaa dadkii gelbinayey waxaasoo dhan ku dhex jira, xoolihii markaysa markaa la siiyeyna sidaas markaa waxaan ugu quruxsan, ayaa dadka qaarkood markaysa xaaladdiisoo kale tamaniyeen. Ya qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana misla maa uutiya Qaaruun. Alle waxaa Qaaruun la siiyo kale ma annaga nala siiyo, innahu laduu xadin cadiim. Ahlucilmigu markaasay markaa sheegeen in markaa sidan markaa waxaa yani in wax la tamaniyey inaan ahayn. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu allahi khayrun liman aamana wa camila saalixa. Marka waa absaru nnaas, ya yacni dadka kuwa ugu aqoonta badan, aclamu nnaas bilfitan weeye. Fitanka kuwa marka ugu garashada badan ee ugu aqoonta badan waa culamada. Walaa yulaqaaha ila asaabiruun bay yidhahdeen. Maxaa ka dambeeyey? Ciqaabtii baa ka dambeysay. Fakhasafna bihi wa bidaarihi alard fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wma kana min almuntasiriin. Wa asbaxa aladiina tamanaw makanahu bilamsi yaquuluuna waykaana allaha yabsudu arisqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir lowlaa an mana allahu calayna lakhasafa bina. Ya Ilaahay galladaysigu nicmada nagu galladaystoona nabadgeliyey haddaynay jiri lahayn, arladuu nala goyn lahaa siduu la gooyey kaanu tamaniyayna xaalkiisaba. Saasay yidhahdeen. Alrujuucu ila alculamaa, culammadii in loo noqdo oo iyaga markaysa markaa masaa'isha la weydiiyo ayaa ansaba. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Shaa'icaad kasta markay yimaado in layska faafiyo maaha, waa in layska faafin. Hadday u celin lahaayeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ulul amriga, kuwii istimbaad ayaa garan lahaa. Ulul amriga markaysaa culamadii baa loo jeedaa, culamadii ayaa loo jeedaa. Culamaduna warasatu alambiya, alculamaau warasatu alambiyaa, wa ina alambiya'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman wa inama warasuu alcilm. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam culammadu waa kuwii nebiyada dhaxlay, nebiyaduna dadka may dhaxal siin diinaar iyo dirham toonna, wa inama warasuu alcilma, dadka waxay dhaxal siiyeen cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ya dadka cilmi bay dhaxal siiyeen. Haakada. Shayga shanaad waxay tahay fitanka laga badbaadayaa tasabutka iyo ta'aniga, waa aan la degdegin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alta'anii min allahi waalcajalatu min ashaytaan.
Ta'aniga iyo kaadsiinyaha iyo degdeg la'aanta, ukaadinta, ata'ani min Allah, xagga Allah buu ka ahaaday. Waalcajalatu min ashaytaan, degdeguna shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Wakhtiga fitanka aad iyo aad baa looga taxadiraa degdega, waa la iska jiraa, ta'aniga ayaa lala yimaadaa. Cabdullahi bn Mascuud waxa uu yidhi: antum fii zamaanin khayrukum fiihim almusaaricu fi lumuur, wasayaأtii bacdakum zamaanun khayrukum fiihi almutasabitu almutawaqifu likasrati shubhaat. Idinku waxaa ku sugan tihiin zaman kiina khayr ka badani uu yahay ka umuuraha u degdega, saxaabadu la hadlaya. Wasayaأtii bacdakum zamaanun khayrukum fiihi almutasabitu almutawaqif. Waxaa iman doona wakhti ka idinku khayrka badani uu yahay ka markaa tawaqufa ee markaa hubsada ee u kaadiya, aan degdegin, likasrati shubahaat, shubahaadku inay fara badan yihiin daraaddeed. Ya marka ta'aniga iyo tasabutka iyo tawaqufka yani in lagu dadaalo, aan la degdegin. Shaydaanku wuxuu ku kadinayaa dad badan tasaruca markaysa markaa waxaan yani fitankii ay u dheeraynayaan, isaguna waxa weeye markaa yani u weynaynayo inta yar ee markaysa markaa waxaan laga yaabo xaqay ku jirta. Yani bidacu waxay ka kooban yihiin sidiisaba wada baatil ma aha. Markaysa dadka ahlubidaci waxay hayaan qadar xaqa iyo baatil badan bay hayaan. Qadarka xaqa ah ee ku sugan buu shaytaanku weynayse u saaraya, u weynaynaya, kaannaha kaljibaal. Baatilka ku suganna waa u yaraynaya, wax yaroo sahal uga dhigaya. Marka dee waa ku kadsoomaya, waa ku kadsoomaya. Dadka markaa fitanka ku kadsoomana waxaa u badan dadka dhallinyarada ah baa u badan. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khawaarijtii ku sheegay yacni xudathaa'u alasnaan sufahaa'u alaxlaam, qaar da'dooduna yar tahay, caqliyadooduna safiihiye yihiin oo fudud yihiin, maskax fudud, caqli fudud. Ya marka yani waxa weeye tasabutka iyo ta'aniga in lagu dadaalo, cajalada iyo tasaruca la iska dhaafo, la iska ilaaliyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha fitanka laga badbaadayo. Waxyaalaha fitanka laga badbaadaayo waxaa ka mid a cibaadada badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: cibaadatun fi lharji ka hijratin ilay. Cibaado dagaalka iyo fitanka dhexdiisa la cibaadaystaa waxay la mid tahay hijro aniga xaggayga loo soo haajiray. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wa fi saxiixi Muslim. Cibaadatun fi lharji ka hijratin ilay. Sababta waxay yidhahaan culammadu, wakhtiga fitanka ama fitno siyaasiya ha jirto, ama fitno dagaalle ha jiraan, ama fitno shubahaad iyo waxyaalo kale ha jiraan, wakhtiyadaa fitanka dadku waa mashquulaan. Shaytaanku wuxuu ku mashquulinaya fitankan, waa faallaynteeda, waa waraysadkeeda, waa yani taxliilinta la taxliilinayo, waa warranka lagu warramaayo. Cibaadadii iyo wixii dadka loo abuuray dadka waa ka mashquulaya. Waxaa yaraanaya cidda markaa cibaadaysanaysa. Maxaa lalahaa, maxaa la yidhi, qiila waqaala, sidan baa la yidhi, caynkan baa la yidhi, waxaasaa lagu mashquulaya. Fitno siyaasadee hadday jirto, fitno dagaalle hadday jiraan, yacni fitan kale hadday jiraan, waxyaalahaasaa lagu mashquulaya waraysadkooda iyo ka warrankooda iyo faallaynteeda iyo taxliilintooda. Sidan bay ahayd iyo sidan maha, iyo asraarta lagu asraartamaya iyo doonista la doonayo. Marka cibaadadii baa laga mashquulaya, dikrigii baa yaraanaya. Ruuxa wakhtigaa cibaadada farabadiyaa waa nin raga weeye. Marka fadli siyaada a buu leeyahy. Cibaadatun fi lharji ka hijratin ilay, rasuulkaa yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana waa fi saxiixi Muslim. Xadiiska kale saxiixa baa la mida, can Ummi Salamata radia allahu canha ana anabiya sala allahu aleyh wasalam qaama leylatan fazican suma qaala: subxaana allah, maada unzila hadihi alleyla min alkhazaa'in wa maada unzila min alfitan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida ayuu kacay isagoo argagaxsan bay tidhi Umu Salama odhanaysa, zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ka mid ahay. Wuxu uhi: subxaana allah, Allah baa xumaan ka nasahan. Xalay maxaa la soo dejiyey khazaa'in? Maxaa kaloo la soo dejiyey fitan? Fitnooyin maxaa la soo dejiyey? Yani fitan badan baa la soo dejiyaa looga jeeda. Markaasuu yidhi: man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat, alla dumarka qolalka u saaxiibka ayaa kiciya oo toosiya, likay yusalliina, si ay u tukadaan. Wuxuu u jeedaa zawjaadkiisii. Fa ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira, badana mid adduunyada wax gashan oo aakhire qaawan. Mawdicu shaahid waa maxay? Nebigu wuxuu sheegay fitan badan in la soo dejiyey. Haddana wuxuu sheego uu yidhi yaa sawaaxibulxujuraat toosinaya si ay u tukadaan. Maxaa loo tukanayaa? Waa cibaadada. Markaysa marka yani marka cibaadada lagaga badbaadaa fitanka, cibaadada lagaga badbaadaa.
Marka cibaadadii buu tilmaamaya. Marka xadiiskii hore iyo xadiiskani waa isshabahaan, cibaadatun fi lharji ka hijratin ilay, yani saasuu tilmaamaya. Marka wakhtiga fitanka in la farabadsado cibaadada oo dikriga iyo cibaadada iyo alla xuska iyo qur'aan akhriska iyo soonka iyo salaada intaba in la badsado. Xadiis kale waatay ku so aroortay, kaana idaa xazabahu amrun fazica ila asalaa. Haddii arrin ku soo darriyo nebigu waxaan jiray mid salaadda xaggeeda u argagaxa. Allah muxuu yidhi? Wastaciinuu bialsabri waasalaa, yacni kaalmaysta sabirkiiyo salaadda, sabirkiiyo salaadda. Waxaa ka mid a fitanka waxa lagaga badbaado albucdu min alfitan wa cadamu tacarudi laha, fitanka in laga fogaado aan loona hanqaltaagin, laga dheeraado. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man samica adajaala falyana canhu, ruuxii dajaal maqlaa ha ka fogaado. Man samica adajaala falyana canhu, kii dajaal maqlaa ha ka fogaado, kii dajaal maqlaa ha ka fogaado. Fawallahi ina arajula laya'tiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Ilahay baan ku dhaartay, nin baa markaysa waxaan yani dajaal u tegaya oo la kulmaya isagoo isu qabo, isu u malaynayo inuu muumin yahay, markaasuu raacaya, wuxuu shubahaad sii daynayo daraaddeed buu u raacaya. Xadiiska marka Abu Daawuud iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, waana saxiix. Culamadu waxay ka qaataan yani asxaabu shubahaat in laga fogaado, asxaabuulfitan in laga dheeraado, laga fogaado, aan loo dhowaan ay laga qaadanaya. Fitankii baa laga fogaanaya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man tasharafa laha tastashrifu, xadiiskii saxiixa. Fitnada qofka u hanqaltaaga way u hanqaltaagtaa. Waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi, fitnadii baa laga fogaanaya. Asbaabta fitanka laga dheeraado saas aawadeed baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalam, hubka jijibiya. Waxaa yacni looga baqayaa inuu isticmaalo, markaasaa la yidhi markii horeba burburiya, yacni la amra, waa si fitankii looga dheeraado oo looga fogaado. Meelaha fitanka qudheeda in laga durko oo laga fogaado waxay ka mid tahay albucdu min alfitan, fitankii laga fogaanaya ka mid tahay. Yacni cidda markaa fitanka iyo shubahaadka akhrinaysa in markaysa dhagaha laga furaysto, aan la dhegaysan, aan loo dheg raaricin. Iminkastoo nebigu markuu yidhi dajaal ka fogaada, waxaan idhi waqtiyada qaarkood haddii la odhan lahaa markaysa maanta dajaal baa soo baxa halkan jooga, dhallinyarada badankoodu waxay odhan lahaayeen bal aan soo egno siduu u egyahay. Mar baa jamacii hor fadhiyaan ku idhi markaysa waxaan war soomaydaan soo egteen ya badankoodu kolley xadiiska un haddaynay eegin, waxa weeye waxay markaa yacni agtooda soo degdegaysay inay markaysa mid walba is odhan lahaa soo daawo, bal siduu u egayaan lagaga warramin, soo eg, soo eg, soo eg, loo kala dheerayn lahaa. Si dariiqa saxdana maa fitanka in laga fogaado baa laynoo sheegay, lakiin fitanka in la doonto maa, in la doonto maa, qofkuna kalsooni inuu siiye maa. Imka dadka qaarkood baa marka la yidhahdo ahlulbidac ha dhegaysanina, oo niyow waxa xun dadka sheegaya, dadka markaysa marka khaldan ee baatilka sheegaya dhegihiinna ka ilaashada. Waxay ku leeyahay samci basar baan leeyahay, waxbaan kala garanayaa, ima kedinayo. Markuu sidaa leeyahay kadsoon yahay, waayo ghuruur baa ku sugan, ghuruur. Qaar kaa caqli badan oo kaa garasho badan ayaa markaysa marka waxaan hal jalsa lagu bedelay. Camr bin Cubayd wuxuu la kulmay markaysa Wasil bin Cataa, faqalabahu fii jalsa, hal fadhi buu ku bedelay. Waxay ahaan jireen dadkii markaysa waxaan salafku ee wanaagsanaa qaar ka fogaada dadka xunxun. Dee nebigaana kula taliyey calayhi salaatu wasalaam, idaa ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum baa rasuulku yidhi xadiiska saxiixaynka. Haddaa aragtaan kuwa markaysa marka waxaan mutashaabihaadka raacaya, kuwaasi waa kuwuu markaysa ilaahay sheegay, yani sifeeyey. Ya faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih faulaa'ika aladiina sama allahu baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam faxdaruuhum, ka digtoonaada. Nebigaa ka digaya, walay ka digtoonaada. Markaasaa qaarna leeyihin wax walba dhegeyso adigu, may cid walba dhegeyso. Ha, ciddii xuni wax xun sheegaysa waa inaan la dhegeysan, ciddii arbaabu shubahaat iyo arbaabulfitana waa inaan la dhegeysan, waa in laga fogaadaa, waa in laga dheeraadaa, waa in dhegaha laga ilaashadaa. Ya salafku maxay ahayd? Waxay odhan jireen alquluubu daciifa wa shubahu khataafa, qalbiyadu waa taag daran yihiin, shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Hadda marata marka maadaamay caynkaa tahay, waxa weeye qalbigii ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa, yani haysmacaashsiino, hays odhan markaysa adiga laguma kedin karo. Ya taa hays odhan. Waxay taabiciintii ahaayeen qaarkood dhegaha qaar faraha geliya. Ismac minii kalim uu yidhi, markaasuu walaa nisfa kalima. Ya waa caalim min culamaa'i taabiciin cidda hadalkali kelmad iga maqal baa lagu yidhi oo nin bicooli ku yidhi, markaasuu walaa nisfa kalima, kelmad nuskeed kaa maqli maayo, kelmad nuskeed kaa maqli maayo. A'immadii taabiciinta qaarkood, raggii a'immada ahaa ee culammada raasikhiinta ah ayaa wuxuu tilmaamaya uu leeyahay aayad intuu akhriyey bidcooli ayuu dhegaha farageliyey. Markaase oo qur'aan buu akhriyey, maxaad ka dhegaha faragelinaysa? Wallahi waxaan ka baqayaa buu inuu tafsiir saaro aayadda ku taxriifinayo, ku bedelayo, qalbiga ay ku dhacdo aan iska saari kari waayo.
Asalaamatu laa yucaadiluha shay. Nabadgelyada waxba uma dhigmaa. Yani waxani waxa weeye waa shubho, nooc maraday sababtaa. Ka warran qof hadduu markaysa markaa doonto xanuunada hadda waa la yaqaanaa markaysa markaa inay gudbaan, sooma biidni illaahi gudbaan. Ka warran dadka tiibayda qaba hadduu qofku markaysa markaa intuu u tago markaa waxaa dabeedna uu yani xarka ka galo, maalin walba markaysa iyagunbuu la sheekaystaa, tiibaydii baa ku dhacday, iga daweeye. Tii markii laga daweeyo haddana ku noqdo halkii uu ka misa. Ya dad baa markaysa markaa saasoo kale ka dhigan, maalin walba markaysa markaa bidcoolayaal iyo dad arbaabu shubahaad uu doonanayaa. Markaasaa shubha markay usoo ridaan ayaa dabeedna markaysa shubhadii saamaynaysaa. Markaasuu iga daweeya, marba iga daweeya, haddana iga daweeya, shubhadan maxaa lagaga jawaabaya, caynka caynka maxaa laga jawaabaya, halkiibu haddana ku noqonaya, mid kaleo haddana soo liqaya, qoxo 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 intay kusoo qofacaan, hadhow dabeedna markaysa inta soo carar haddana odhanaya iga daweeya, maxaa lagaga jawaabaya shubhadan? Ya hal hada caql? Cilmiga caqli toonna ma taha. Ya yacni dad fara badan saasay ka dhigan yihin. Qodobka ugu dambeeya waan dheereeyey aan kaga baxayo waxa weeye fitanka laga badbaadayo waa adducaa, waa ducada ilahay la baryo, in Allah la baryo, Allah in la baryo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Allah waa baryi jiray. Wakhtiyada qaarkood nebigu wuxuu ku ducaystay allahuma innii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilahu fitnooyinkan kaa magan galay, kuwa muuqday iyo kuwa qarsoonba. Imaam Axmed baa soo wariyey. Wuxuu kaloo nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in Allah laga magan galo, tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. War Allah ka magan gala fitanka, kuwa muuqday iyo kuwa qarsoonba. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Yani saasay marka iyaguna ku ducayseen. Mar kale nebiga waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam waida aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka hayra maftuun. Ilahu addoommada haddaad fitna la doonto waxaad xaggaaga ii oofsataa anigaan maftuun ahaynoo lay fitnayn ii oofso. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yani markaa sunnadiisu ahayd fitanka in ilaahay laga magan galo. Nebiguna waa ka magan geli jiray, saxaabadana uu ku irshaadiyey in Allah ka magan galaan. Wakhtigaa dheeraaday. Su'aalaha la soo gudbiyey hal su'aal baynu ku kaaftoomaynaa, waxyaalaha kale mar kaleynu dhigaynaa insha allahu tacaala. Su'aashaasi waxa weeye su'aasha odhanaysa kaniisad in lagu tukadaa salaadda jumco ma bannaan tahay iyadoo la xujaysanaayo masjidkii baa nagu fillaan waayey, kaniisadda ma lagu tukan karaa? Jawaabtu waxay tahay waxaa ka jawaabay saxaabada qaarkood, saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, Cumar bnu Khataab waxa markaa uu yidhi kaniisaddu hadday sawirro leedahay yacni markaa ha ku tukanin. Waxaan la yaqaanaa kanaa'istu yacni sawirrada iyo sanamadii iyo saliibyadii kama madhna. Waxyaalaha noocaasi waa shay macruufa in lagu sameeyo. Maadaamay sidaas tahay oo ay tahay marka horena dee waxaway kaniisad ay tahay, mar labaadkana saliibadii iyo marka waxa weeyaan sanamadoodii iyo sawirradoodii ay markaysaa ku yaalliin, in lagu tukadaa ma bannaana. Xal kale ha raadiyaan, laakiin halka noocaasa waa inaynay ku tukan oo ma bannaano inay ku tukadaan. Marka sidaas yadaa weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.